Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta sharafta leh. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa XP Network. Waa coin aan aad iyo aad aniga uga helay, sababtoo ah yacni waxaa ii muuqata in laga faa'iidi karo haday ugu yaraato 100 jibaar ama 50 jibaar hadduu Ilaahay idmo. Sababtoo ah waxaa waaye coinka lacagta ku jirta aad iyo aad ayay u yar tahay iyo teknolojiyada iyo mashruuca ay wado. Balse marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysay eedna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogtay, waa ku mahadsantahay la joogitaankaada. Muuqaalka share garee, like saar, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin walaalayaal. Waa maxay XP Network? XP Network is powerful NFT bridge trusted by all major blockchains. XP Network waxaa la dhihi karaa waxay suuro gelisay inaad ka samayn kartid transaction NFT ah all the blockchains, yacni cross chain, yacni qad kasta midkaa joogtaba. Marka waxaan isku dayeynaa inaan fahano cross chain iyo NFT waxa ay yihiin. Tusaale ahaan, NFT waxaa la dhahaa, walaalayaal, waa non fungible token. Waxaa waaye badanaa hadda waxa isticmaalo iyo waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka waxa loo isticmaali doono hadduu Ilaahay idmo. Marka aan ku horeyno mustaqbalka waxa la saadaalinayo NFT-ga loo isticmaali karo. NFT-ga waxaa loo isticmaali karaa ayaa la leeyahay mustaqbalka dad kasta oo jaamacad ka qalin jebinayo ama high school ka qalin jebinayo, shahaadada la siin doono waxay noqon doontaa haa la leeyahay mustaqbalka NFT. Sidoo kale, haddii aad rabtid inaad guri gadatid, ayadana sabarloogada aad ku gadan doontid waxay noqon doontaa NFT. ID-ga sida baasaboorka, driving license-ka ayay waxay noqon doonaan NFT. Marka laakiin lama gaarin hadda oo waxay noqon doontaa internetka cusub ee blockchain-ka markii in la isticmaalo oo caadi uu noqdo, sababtoo ah hadda badankeed waxa isticmaalo waa dad un maalgashi ka sameynaya ama technology-daas, yacni keliya shirkado gooniya keliya isticmaala. Dadka idil ma isticmaalaan sida loo isticmaalo internetka web 2-ga ah ee qof walba ee adduunka joogta ay isticmaasho. Marka waxaa laleeyahay heerkaas marka uu gaaro ee qof kasta blockchain-ka isticmaalayso, marka wax kasta waxay noqon doonaan digital asset, wax physical ah ayaa yaraan doono. Marka NFT-ga aad iyo aad ayay muhiim u tahay, laakiin hadda waqtigeeda lama joogo oo hadda waxaa isticmaalo dadka game-ka cayaaro, sidoo kale waxaa isticmaalo artistiyaasha wax sawiro, intaas ayaa isticmaasho. Oo NFT-ga kuwa qaarkood maxay tahay 1000 Ethereum ayaa la gadaa, lacag badan ayaa lagu gadaa artiga qaarkood, laakiin waa dad lacag yar ku gatay. Marka yacni mararka qaar lacag badanay ku gadayaan oo artiyada isticmaalo iyo game-amka. Tusaale ahaan, hadda game-amka la isticmaalo aanan blockchain-ka ahayn, web 2-ga oo kale, waxaad gadanaysaa tusaale ahaan game-ka inaad cayaartaa rabtaa, Roblox oo kale ama maxay ahayd kuwo kaloo badanaa jira, aniga ma kala aqaan game-amka. Marka inaad gadatid aad rabtid, tusaale ahaan qoray ama baabuur ama wax inaad gadatid hadaa rabto, waa gadanaysaa si aad game-ka ugu cayaartid, laakiin waxba ma kuu taraayo. Hadhow meesha ayaad uga tagaysaa haddaa game-kii nacday ama waa qof aad yacni wax uu kuu taraa ma lahan. Laakiin maxay ahayto blockchain-ka wuxuu kaga duwan yahay oo kaga faa'iido badan yahay, markaad game-ka cayaaraysid kuwa free ku cayaari kartaa oo waxbaa heli kartaa. Kuwana waxaa waaye marka aad cayaaraysid waxay ku leeyihiin NFT inaad gadatid waaye, item iyo wax aad gadatid. Laakiin wixii aad gadatid waxaa laga yaabaa markii kow ay soo baxa game-ko kale inaad lacag yar ku gadatay, laakiin hadhow haddaa game-kii nacdid lacagtaada ma khasaarayso. Game kastana wuxuu leeyahay market place. Wixii haddaa nacdid oo game-kii aad nacdid, waa iska gadaysaa oo dadaa kaa gadanaya si game-ka u cayaaraan. Marka laakiin web 2-ga maanta la isticmaalo, waxa aa gadatid waxaa waaye wax lacag kaa khasaarto waaye, iyo waqtiga aad ku cayaaraysa game-ka oo asna kaa khasaaro, waa laba khasaara la dhihi karaa. Laakiin blockchain-ka wuu ka faa'iido badan yahay. Yacni NFT haddaad aa game-ka nacdo waa gadaysaa, Waxaa laga yaabaa intaa cayaaraysa inaa NFT kala heshid, item kale aa heshid, asiga xataa waa gedi kartaa, oo waxaa la dhahaa play to earn aa la dhahaa badankood. Marka xooga wuu ka faa'iido badan yahay, balse hadda anaga game ka hadlaynin maanta ee waxaan ka hadlaynin XP Network iyo waxa ay suuro gelisay. Marka waxaan uga gudbaynaa halkaas NFT inaa fahamteena rajeynaa sidaan wax idinku faham, sidaan wax u sharaxay. I don't know wallah. Iyo tusaale ahaan haddana waxaan u gudbaynaa yani cross chain waxa la dhaho. Cross chain waxaa la dhahaa, tusaale ahaan Soomaaliya war mar waxaa jirtay yani Hormuud, shirkadda taleefanka tusaale ahaan usoo qaadanaynaa shirkadda Hormuud, inay shirkad kale aada ka wici karin, laba qad oo kala duwan. Tusaale ahaan shirkadda Hormuud iyo shirkad kalaa jirtay, labadaas shirkad isma wici karin. Mid walba inaa waxaa waaye aad haysatid simkooda saa qof kale aa u wacdid. Marka laakiin wadamadan hormaray waxaasoo dhan waa la xaliyey, shirkadihii heshiisaa dhex maray, yacni adoo shirkad kasta hayso laakiin ayu telefon waa wici kartaa. Marka maxay ahayto crypto hadda waxaa waaye yacni qad ah waxaa lagu kor, tusaale ahaan qadad badanaa jiro. Waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Bitcoin. Wax ma lagu kordhiso oo smart contract ma lahan, laakiin waxaa lagu kordhisaa aad ugu badan tahay maxay ahayto Ethereum, BNB, Solana iyo Polygon. Adigu waa badan yihiin, kuwo badanaa hadda gadaal ka yimid oo wax lagu kordhiso oo wax lagu kordhisi karo. Laakiin cilada jirtaa waxay tahay haddaad joogtid BNB chain aad joogtid, ma u gudbi kartid Ethereum chain, ama ma u gudbi kartid Solana, ama ma u gudbi kartid Avalanche. Yacni qad kasta waa inaa qadkiisa aad ku dhex jirtid. Mid walbana waxaa waaye inaa wixii asi ku dhex jiro le aa gadatid. Haddaa rabtid inaa midaas aadid, waa adag tahay saa ku aadid, waa inaa kuwa qaaraa bridge sameeyey inaa halkaas ka gudubto. Bridgeka badankoodna waxaa jiro hacking wax la dhaho, waa la isdhacaa, oo badanaa coinan oo hacking lagu sameeyo haddaa maqasho, badanaa bridgeka intay ku jiraan waa waxa la dhaco. Marka cross chainku waa qadadkaas kala duwan. Marka waxaa waaye inaa fahamteena rajeynaa qadadka, laakiin XP Network waxay ku guuleysatay qad kasta adoo joogo inaad transaction samayn kartid, aa wax gedi kartid, waxna gada kartid. Yacni just laakiin waa NFT-ga, ma ahan coinanka kale. NFT-na waxaa la dhahaa tusaale ahaan waa kuwaana sawiradan waaye geemamka badanaa ku jiro ama artiga hadda badanaa waxaasaa loo isticmaalaa. Laakiin mustaqbalka hadhoweyto sawir loogada iyo wax walbaa la saadaalinaya inay noqon doonaan NFT. Marka iyada XP Network waxay suuragal ka dhigtaba inaad cross chain aad samayn kartid. NFT-ga inta ka qaadaysaa, halkaasa qadkaasaa geenaya. Tusaale ahaan Ethereum ka qaadaysaa, BNB geenay, BNB ka qaadaysaa, Solana geenay, adoona wax dhiba ku qabin. Project kastana ma u baahna ina XP Network lagu kordhisa ee waxay suuro gelisay just to integrate aa ku sameynaysaa. Soo uma jeedid? Integrate your chain, yacni wax yar, nambaro yar iyo wax ayagoo u gooniyaha ay ku siinayaan markaa heshiiska la gashid. Just projectigaadi waxaasaa maxay integrate ku sameynaysaa adoo chainkaa rabta joogtid, ama waxaa joogtaa Ethereum ama waxaa joogtaa BNB. Taasaaba cajiib ah. Cross chain keliya maba ahanba, websiteyada iyo waxaad dhisanaysa iyo mashruuc kasta aad dhisaysid yacsi just waxaa sameynaysaa integrate ayaad ku sameynaysaa. Taasaaba technologyda la yaab ah. Marka sidoo kale hadda waxaa isticmaala arag intaas oo chain aa jirto, intaasoo qad ayaa jirto. Polygonaa jirta, Ethereum, Avalanche, waa ujeedaa, waa badan yihiin kulligoodna. Waxaa waaye billions, 300 billions. Billions waa kii ugu yar yani ama waxaa waaye 500 ee milyan market capyadooda. Yani coinankan ah hadda aa ujeetid ma aha coinan yaryar, already waxay isticmaalayaan XP Network. Marka aniga taasaaba aad iyo aad uga helay. Sidoo kale waxaa aniga aad aan uga helay oo kale, already waxaa loogu deeqay grant. Waxa la dhahaa grant waxaa la dhahaa maalgelin. Ujeedido, XP Network received grant from 15 chains, 15 blockchains. Yacni intaan oo chain ah waxay maalgelisaba XP Network, sababta howsha ay qabatay iyo technologyda ay haysa si u horumariso ee lacag ugu deeqeenba. Taas ayadana lama dhayalsan karo wallahi. Mujeedada our backersna waxaanoo idinle backers u yihiin. Sidoo kale dadka ka ah maxay ahayto sameeyey, yani dad wada muuqdo waayo oo ma ahan anonymous, dad isqarinaya ma ahan. Marka aniga aad iyo aadaan uga helay.
Sidoo kale coinka lacagta ku jirta iyadana aad iyo aad ayay u yar tahay. Bal aan isla fiirino. Soo uma jeedid, waxay joogtaa 0.0045 ay joogtaa, waa senti wax ka yaray joogtaa. Haddii aan fiirino coin market capkeeda aan dhihi lahay, waa ujeedaa 2,600,000 waaye. Sidoo kale coinka inta suuqa ku jirto half ku jirto, circulating supplyga, yacni inta suuqa ku jirto half waaye. Market capkeedana aad ayuu u yaryahay. Coinanka badankooda waxaan ku nacaa market capkooda yar. Markaad heshid, supplyga inta suuqa ku jirto 1% waaye ama kasii yarba, ama marmarka qaar 15% aad helaysaa, laakiin ayada already half suuqa ku jiro, coinkina wuu yaryahay lacagta ku jirto. Yacni waxaa kaloo hara keliya waxaa waaye half kale inuu suuqa soo galo waaye. Marka dilute badan ma dhacaayo oo yacni adag tahay, yacni already suuqayba ku jirtaaba. Sidoo kale already hore waxay u gaartay 11 cent ay gaartay, 99, maxay tahay, 95 percentagena hoos ayay u dhacsantaa. Sanad ka hor waxay gaartay 11 cent, haddana waa kaasaa meeqa zero waa maqan. Marka anigu kolley hoosba waa ka qancay dhan kasta markaan ka fiiriyo technologydeeda, shirkadaha hadda isticmaalayo, inta chain ee hadda integrate loogu sameeyey iyo inta grant bixisa ee lacag bixisa iyo ku maalgelisay, ayadoo aad low cap jam u ah. Waxaa la dhihi karaa wallahi aad iyo aad ayay u yartaa lacagta ku jirto, iyo alreadyna waxay gaartay 11 cent. Kori hoosba aniga waa ka helay. Please, aniga la taliya dhaqaale ma ihi. Wixii ani aan ka helo markaas aan is iraa allailehe la wadaag asxaabtaada ayaa idinla wadaagaa. Aniga waxaa rabaa marka inaa adinkana more research samaysiin. Imaada Coin Market Capka ama CoinGecko mid imaada, website-kooda intuu ku qoran yihiin waa ujeedaa. Horaa halkaas ka galaya, Googleka ha ka raadin, sababtoo ah website qalada inaa heshaa laga yaabaa. Inta click ka sii hore kugu tuurayaa. BNB ana lagu kordhisay, smart chainka waxaa lagu kordhisay. Already waxaa ka gadan kartaa PancakeSwap, MEXC Global. Yani MEXC Global xoogo waa exchange xoogo ron waaye, laakiin KuCoin and Binance camal ma ahan, laakiin PancakeSwap waa decentralized waaye. Marka intaasaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.